Weyna caawa iyo sawir hable iyo cinamo yaryaroo laysu keenayo oo dabeedna halkaa caawa o dhan ku jiraya hudheelka dadka ugu yeedhaya waa fataan weeye, ummaddana wuu fidmaynayaa, annaguna raalli kama nihin culimo ahaan.
Guddida wanaag farista iyo xumaareebista gobolka Togdheer ayaa ka soo horjeestay islamarkaana mamnuucay in habeenada iidka ka dambeeya lagu qabto magaalada Burco show kala duwan oo ay ilaamiyeen fanaaniin iyo qaar ka mid a hoteelada magaalada Burco. Culimada iyo maamulka gobolka Togdheer oo garoonka Alamsa kula hadlayay Ciidul Adxa bulshada magaalada Burco ayaa taageeray baaqan ka soo baxay guddida wanaag farista iyo xumaareebista gobolka Togdheer, waxaanay sheegeen in aan la ogolayn in magaalada Burco lagu qabto show kala duwan, waxaanay si wada jira fariin ugu direen mas-uuliyiinta hoteelada magaalada Burco.
Mas-uuliyiintii qaranku way maqlayaan, kuwii degmadu way maqlayaan, salaadiintii way maqlaysaa, dadweyne oo dhammi waa maqlayaa. Annagu waan sheegnay aan caawayna caawa iyo sawir hable iyo cinamo yaryaroo laysu keenayo oo dabeedna halkaa caawa o dhan ku jiraya hudheelka dadka ugu yeedhaya waa fataan weeye, ummaddana wuu fidmaynayaa, annaguna raalli kama nihin culimo ahaan, idinkuna raalli ha ka noqonnina, ubadkiinnana ilaashada, xumaantana aan iska wada reebno. Waa mas-uuliyad aannu annagu idiin wada sheegnay dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa hudheelkaasi hadduu joojin waayo waxaas in Ilaahay xoolihiisa baabi'iyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala xumaantaa uu samaynayo ummadda ka qabto, in isaga Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore soo hadeeyo. Hadduu laakiin xumaan ummadda ula soo banbaxo u badheedho, in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qabto. Aamiin dhaha. Ilaahay ha inaga qabto hadduu xumaan doonayo inuu inoo soo banbaxo. Hudheel kastoo waxaa samaynaya iyo qof kastoo waxaa samaynaya xumaantaa, niman yahow, aan ka soo hor jeesana dhammaanteed, mas-uul iyo maamul iyo madax iyo minjo iyo haween iyo hablo iyo saxaafad iyo cid walba, wixii bulshadeenna qarribaya aan dhinac ka wada ahaano.
Adduunyadan xumaanta dadka samaynaya haddaan la helin dad cuqaloo gacanta qabta oo ka joojiya oo u naxariista, iyagaa naxariis bay u baahan yihiin xaqiiqatan. Waa nin shaydaan ku adeeganayo oo shaydaan uu waxa weeye u sawiray xumaantii, u qurxiyey, qalbigiisii madoobaaday dadka noocaa samaynaya. Ilaahay baawarka iyo mas-uuliyadda madaxdu saaray, madaxduna kama gaabinayaan, annaguna waannu ku garab taagannahay. Cidda doonaysa inay yidhaahdeen yaa wax iga qaadi kara, waxaan doonaan samayn karaa, magaaladaan u dhashay waxaan doonaan samayn karaa, wallaahi haddii kaa laga yeelo xanaag baa la oggolaaday oo raalli naga noqday.
Intaa haddaan ka gudbo, waxa weeye halkan Sheekh Yuusuf uu ka hadlay hay'adda mataqaana xumaan reebidda iyo wanaag farista. Waxaynagu waajibaa inaynu la shaqayno, waxaynagu waajibaa ubadkeenna meelahay tegayaan inaynu ka warhayno. Annaguna xukuumad ahaan iyo gobol ahaanba waxaannu diyaar u nahay hawl kastoo aad qabanaysaan inaannu gacan idinku siino wanaagsan. Waxaynu ku jiraa ayaamihii khayrka, ayaamaha khayrka inaynu dembi u bedelno maaha.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.